Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo hadal ka jeedinayey shirka madasha aragti wadaagga ee macadka Heritage oo maalintii shalay toreed ka furmay dalka Jabuuti, ayaa waxa uu xogayuhu sheegay inay jecel yihiin in shirkan shirka xiga lagu qabto Somaliland. Sidoo kale waxa uu xogayuhu ka hadlay qaabkii ay usoo dhaceen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay xogayuhu in labada dhinacba aynay wadahadaladaasi ayna dan ka lahayn. Waa kan xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta in la sheekaysto oo intan oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirkan shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha. Ma ogtahay Somaliland beed burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana dee dhacaya oo jabaya. In laydinla doodo oo weliba Sucaad waa hordhici, hablo badan oo kalaanu haynaa, in laydinla doodo oo dad laydiin keeno, maxaan ku dhahda, anigu waxaan isleeyahay isfaham iyo halkii loo socon lahaa ayaa ka dhalan karaa. Waayo sababtoo ah iminka haddaad eegto taariikhda iyada wada hadaladii iyo qaabkii loo wada hadlayay, inta laysu yimaado oo laba cisho la fadhiyo hodheelo fiican lagu joogo ayaa waxaa lagu heshiinayay aan wada hadallo. Weli miyaa aragtay? Waaba la fadhiya hadda, waa la wada hadlaya, heshiiskiina waxaa ku qoran aan wada hadallo. Waxay kuu sheegaysaa inaan wada hadalkaasi meel loo socon xaqiiqada marka lagu hadlaayo. Marka haddii aan la sikanayn oo modalitiska jira aanay cidinaba doonahayn inay dib u eegto, dee inaan la isku karaama seegin, inta si kale wuxuu imanayaan la iska kala joogo ayaa fiicnaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba, maxaan ku dhahdaay, in ay mabda'a Soomaalinimo iyo unity qaba. Bikulli ixtiraam, anigu qof ahaan waan ixtiraamaya.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha.